Weli waxaanu sii wadnaa, waxaanu sii dabagelaynaa ampka ama wattka uu motorku qaadanayo. Motorku mar waa alternative current, waa ka 50 hertz millisecond kiiba saa u dhacayaa. Midna waa DC, waa straight current. Motorkan yar aynu halkan ku dhignay, powerkiisu waa 0.5 horse power wey. Voltagekiisuna waa 24. Inta kale waa power factorka iyo marka waxaas in laisu geeyo wuxuu pulling garaynayaa 16 35 amp. Isagu DC-gu ma laha efficiency mooye, ma laha power factor. Efficiency mooye ma laha isagu FD, sorry, power factor ma laha. Power factor isagu ma laha because isagu wixiisu waa straight already. Ta laga doonayaaba waa caynkaas, waa straight. Laakiin problemku wuxuu ka imanayaa markuu alternative current yahay. Alternativeka currentka waa inuu yeeshaa labadaba. Haduu motor yahay, labadaba waa inuu yeeshaa. Markaa kan motorkan voltagekiisu waa isna 24. Markaa ampku qaadanaya saa usoo saarayso. Kana laftirkiisu waa 120, 120 wey voltagekiisu AC. Dusha waa idinkaa ku arka. Isaguna marka congruent kor sameeyaad xisaabtaada inaad adigu isu wada geysato efficiency-gii, powerkii wixii, waayo bar buu soo saaraya, power kuma wada siinaya, bar buu khasaaraya. Waanaad ogtay oo power factorku mar walba inama siiyo waxaynu gelinay kama helno, bar baa inaga luma. That's the nature, that's the state, because reactor waxaanu helaynaa bar buu luminayaa, motorku wuxuu cunayaa uu luminayaa percentage. Waxaanay ku kala qaalisan yihiin intaanay waxba kaa luminaynin. Markaad iibsanayso waa iska ilaalisaa motorkaaga waa imise wax soo saarkiisu. Hadaynu isaga lagu dirno wax soo saarkiisu waa imisa. Problemku halku ka bilaabmaa dadkeena dhibtu kaga bilaabantana waa halkaa maca generatorradan arkay. Generatorada waxaan arkay iyagoo isku mid ah oo uu saaraya intuba 10 kilowatt ama 40 kilowatt ama 200 kilowatt oo same ah. Halay possible inay lacagta kala duwanaadaan. Labadaba waxa kugu yaalla 110 kilowatt ama waxaa doonto dheh ama KVA waxaa doonto dheh. Trinka ku jiraana halkaa aynu u dhaadhici hadhow, laakiin problemka ugu weyni kan waxaa laga yaabaa inuu 0.95 yahay, ya ka ku xigee lamidka ah, ya ama 101 kilowattkaana inuu yahay 0.8. Hadda labadii mishin waa isku mid. Eeg, prime moverka oo ka dieselka cuna ah waa same machines, laakiin generatorka ku xidhan ayaa name platekiisu kala duwan yihiin, wax yar u dhexeeya adigu aanad fahmaynin. Ya qaar badan baa arkay markay iibsanayso kilowatt iyo KVA baa dadku isku khaldaan, laakiin kilowattkaa badan. Haddaad adigu dabkaa doonayso intaad adigu caloosha markaad design garanayso weye inaad soo iibsato ma horta waa inaad design garayso adigu powerka, hadday cadceed noqotay iyo hadday generator noqoto iyo distanceka meeshaad dhigaysa inay noqoto. Horta taas calculation bay kaaga baahan tahay iyo design iyo cablada soo qaadaya meeshaad marinayso, wax aas oo dhan baa lagaga baahan yahay. Waxa ugu hawl badanna waa cablada. Marka waxa laga yaaba qofku markuu arku iska soo iibsanayo, waayo problemka dad badan baa ku dhacdaa. Markay intay dad dirsan lahaayeen ayuu odhanayaa, "Muxuu sheegaya? Anaa samaysanaya." Dabeetana wuxuu ku dhacayaa god. Dabeetana ha dhowto adigu motorkaagi buu jabayey. Anigu motor 40 kilowattaan soo qaatay, imisaa lagaa siiyey? Waxaa laga siiyey 8,000. Adigana imisaa soo qaadatay? 9,500. Anaa faa'iideeye war aniga intaasaa laga siiyey. Sawkan waa la mid, laakiin when you look, there's a big difference. Hadhow shidaalkaaga oo dhan cer ku marinaya, powerkaaga oo dhan 20% buu luminaya. Hadhowto aduu ku cunaya, dubbuu ku cunaya. Longer term waxaad doonaysaa inaad 10 sano generatorka shaqeeya ama 8 sano. Imise ku cost garaynaya lacagtiisa? In ku dhow buu ku cost garaynaya. Marka taasna waa dadka naivenimada ay ku dhacaan ee nimankan dadka iibinayaan. Iminka innaga waxaan ku shirkaddaan ka soo iibsaday, shirkaddii baan ka soo iibsaday, waxaan tegey shirkaddii Dows baan tegey, tan baa tegey. Now Dowska waxaad face garaysay, my friend, maad face garaysay niman technician, waxaad face garaysay niman la yidhaahdo salesman. Inay lacagtaada jeebka ka qaadaan bay u cabirsan, inay lacagtaada ka soo saaraan jeebkaaga. Haddaanad adigu odhan unidada intaasaan ka iibsanayaa, maxaad isiinaysaa warranty training, maxaad isiinaysaa, ma isiinaysaa, wixii oo dhan baa kaa maqan adiga. Bishii baa lagaa soo iibinayaa qaawan, waanad hadhow hadda wax ku dhacaan ka shaqayn karaynin. Dadka aad u keenaysaana markuu la hadlo aanay, they don't understand xataa luqaddu kula hadlayo. Marka ninkaagii markii hore faa'iidey lahaa, I'm win, you loser at the back. Dabeetana hadhow waxaad umanaysaa qof loo keeno mana haysatid oo farsamada gacanta nimanka ku sugayana waad garanaysaa. Dabeetana haddaanu wadanin book iyo codekeedii aan la keenin, I will never touch it, machine, never, never in my life. Ninka ku dhaha waan malaawaalaya, waan taabanayaana, it's up to him. Waa nin yidhaahda waxaan ahay dhakhtar, wadnahan qalaya, indhaha la iga xidhaya, suurtagal maaha. Waxaan cusub iminka mashiinadan cusub oo dhami waa digitalka oo dhami, waxay wataan waxa la yidhaahdo error code ama decoder. Haddaanad haysan markaasay arrintaadu bilaabmaysaa decoderka haysato. Anigu sidaan u garanayaa mashiinka Chineska ku qoran ee ii soo saaraya code error codeka mashiinkan xidhee joojiyey waa 0.19. Anigu maxaan ku garanayaa 0.19? Miyaa laysoo waxyooday? Waa waxa weeyaan naiifnimo. Qofka idhaa waan ka shaqaynayaa, waana qof doonaya inuu bahalkaa kharibo, inta labadan xiribo soo xirtay. Anigu waxa sida gabadhii reer Burcay marka waxaas oo kale dhacaan waxaan rabaa waan kasii dhitiyaa. Ya gabadhii Burcay laangalahayda la yidhi marka hadalkii diidi way tiri waxaas oo dhan waan kasii dhitiyaa. Marka waxa la moodaya iyadoo garanayso, marka waan ka dhitiyaa, waqtigaygaba kuma lumiyo, because marka hore meel khaldan la maray. Adiga waxaad marka hore khalad la galay oo madaxa laga soo gooyey, ha sixin adigu. Anigu ma sheegayo qof odhanaya mashiin horeo lamidaan ka shaqeeyey oo xaggaa waxaanu haray ugu soo dhaceno waan haystaa koodhkan ama maskaxda ku haysta ma waraaq ha kaasi wuu tegi karaa. Laakiin qof la odhanayo wuu ka shaqeynaya, meel buu eegayaa, bayterigaa la bedelayaa, kan baa la bedelayaa, waxan baa la samaynayaa, waxa weeyaan waxa xidhaya waa kan, waxa wadaa waa kan, you name them. Intaasoo control buu leeyahay mashiinka xidhi karaa. Hadduu 15 control leeyahay xidhi karaa, keeba active. Midda kale wuu kuu sheegaya error codeka kuu sheegaya inuu yidhi ama sensorkaasaa xun, ama overheat buu noqday, ama waxaasaa khaldan, ama cylinderka sensorkaasaa malfunction shaqeyn. Eeg, meel buu kuu tilmaamaya. Markuu hint kaa ku siiyo, hana u qaadanin inuu markiiba koornaya halkaasaa xanuunaysa. No, maaha. Adiga wuu kuu tilmaamaya, deedna focuskaagu sidaan kulahayn baa bilaabmaysa inta jeer ee possibility uu mashiinkaasi uu xanuunsan karo, dhibtaasi ugaga iman karto halkaa. Iminka haddii la yidhaha waa overheat, sensorka xidhay, faultka xidhay waa overheat, imise meelood waxaa ka xidhmaysaa? Iyadana halkii bay kasoo bilaabmaysaa: kow, laba, saddex, afar, toban, intii libaa kusoo bilaabmaysaa. How many possibility buu daad sensorkaasi active u noqon karaa? Ma sensorka laftirkiisaa xun? Ma mashiinka sida loo dhigaa xun? Ma waxa lagu dhigaa xun? Ma marwaxdaa la geliyaa xun? Ma belt fanka? Adigu halkaasay ka bilaabmaysaa arrimahaagu. Ma shidaalkaa khariban? Ya adigu halkaasay dhibtaadu ka dhammaanaysaa. Ma nozzledaa xidhan? Ma adigu halkaasay adigu dhibtaadu ka bilaabmaysaa. Inta jeeraa taqaano halkaasay ka bilaabmaysaa skillkaagu markaa iyo xirfadaada iyo waayo aragnimadaadu. Laakiin haddii kale maya. Kusoo noqono, inaku waxaanu nahay DC-ga no power factor, efficiency yes. Efficiency inta badan uu ka wanaagsan yahay alternative-ka. Laakiin markuu yahay AC, yes. Uu motor yahay, inductive load yahay, yes, labada way gelaya. Laakiin markuu ka kale yahay, loadka kale yahay, maya. Sida heaterska iyo lightska iyo waxaa, maya, no power factor. Markaana AC-gana mar ma power factor lahayn, DC-guna maba lahaba, laakiin AC-gu mar buu yeelanaya. Saad u isticmaalaysa ku xidhanta. Okay, haddii haddaba aanan anigu aqoonin waxaan oo dhan, dad ba waxay isku dhuftaan. Iminka mashiinku wuxuu qaadanayaa 7.84 amp ayuu pull garaynayaa. Haddaan sideennii hawsha yareed ugu dhufto, haddaan sideennii ugu dhufto, motorku wuxuu qaadanayay 120, 70, 84. Wuxuu qaadanayaa motorkaygaasi 940.8 watt. Watt buu qaadanayaa. Wattkaa uu qaadanayo waxa ku jira wixiisii oo dhan.
Marka aniga wuxuu isiinayo powerka intuu ku siinayo kuma wada siinayo intaasoo dhan oo power kuma wada siinayo. Powerka intaa le kuma wada siinayo, wuu ka yaraanayaa, waayo inputkii iyo outputkaa kala duwan. Inputkaagu marba wuu sareeyaa, outputkaaguna wuu hooseeyaa, because electromagnetic waves, blowing air, all this thing. Haddaan doono, maxaa la yidhahdaa, brushes, all this thing baa count garanaya, kuwa brushka brusheska hayn ya. Maxaa la yidhahdaa, skipka waxa la yidhahdaa jare, markuu motorku ordayo bar buu ka yar tegaya, uu yar gaabinaya, that's called skipping. Waxaasoo dhan baa kaa maqan adiga. Laakiin marka lagu yidhahdo intaasuu mashiinku gelaya, no, kuma siinayo. Wuxuu ku siinaya marka intaa lagu daray, kaa lagu daray, kaa lagu daray, kaa lagu daro, intaa yahay ya. Laakiin ma odhan karo inputkiisu imika motorka hadduu intaa aynu nahno outputka yagaa intaasa, inputkiisu oo dhan baa maqan. Markaasaa la isku helayaa. Markaad waxaasoo dhan isku wada darto ayuu motorku correct ampka aad geeraysaa. Laakiin haddaanad aqoon u lahayn, aanad power u lahayn, haddii aanad u lahayn skill, aanad u lahayn, khaladkaad ku dhici kartaan ku very easily. Khaladkaad ku dhici karto, waxaad ku dhici kartaa motorkaygu waa, for example oo kale, 940 watts, 940 watts, 230. 940 divided by 230. Marka wuxuu pull garaynayaa 4 amp. Okay, waxaan odhanayaa 940, marna wuxuu pull garaynayaa 7. Haddii adigu aanaad aqoonin oo aanad isu geyn karaynin, aanad admargaranaynin motorku wuxuu jiidaya ku qoran, oo aanad ogeyn inuu yahay 120 volt iyo inuu yahay 230 volt ya, labadaba khalad baad ku dhici kartaa. Waayo markuu amp voltageku sarreeyo wuxuu pull garanayaa afar keliya, markuu half yahay ku dhowyeyna double buu ka dhigayaa. Laakiin markaad ku salaynayso kaa safety devicekaaga aad ku samaynayso, safety devicekaaga haddaana odhan voltageku waa kaa, hertzku waa intaa, power factorku waa intaa, efficiency-kuna waa intaa, markaasaad malaawaali kartaa, aad u samayn kartaa, adigu aad dooran kartaa, kan ayaad dooran kartaa. Markaas weliba waxaad ka fikiraysaa oo kuu dheer waxaasoo dhan oo aanan kuu sheegin oo tafargaraynaya waa maxay? Waa temperatureka loogu talagalay mashiinka. Inta ugu badan haddaanu ku qornayn, waxaa la yidhahdaa waxaa lagu soo design gareeyaa 20 degree C. That's the cable-ada marka hore normal lagu cable gareeyo, waxaa lagu tisgareeya intaa. Laakiin adigu saad u isticmaalayso waa inaad kordhisataa, waa inaad 70 ka dhigtaa, waa inaad 70 degree C ka dhigataa. Adigu waa adiga iyo xirfadaada, xirfadda adigu aada leedahay as a technician inaad waxaan oo dhan martid weeyaan, scientifically aad u ogtid, calculationkaagii aad samaysid, dabeetana aad dooratid kan. Okay, ka waran motorkayga haddaan Berbere geenayo, temperatureku 40 yahay ama 45, oon qolna ku xidho? Waxaygoo dhan miyaa shaqaynayaan? Waxaygoo dhan way isbedelayaan. Walaa cablekii baan shaqaynayn, calculationka damoo dhan baan shaqaynayn. We have to rethink. Waa inaan markaa raadsadaa machine ama unit aan hubo oo iska celin karaa temperatureka doonaya aan u isticmaalo. Eeg, I tell you boys, waxay ku xidhantahay kan waa aalad, adigu saad u isticmaalaysa ku xidhantahay iyo informationkii aqoontaad leedahay saad u ilaalinaysa, isagana aad u ilaalinaysa. That's the end of the story, finish. Laakiin wuu ii shaqaynayaa, meel baan geenayaa maaha adigoo waxaan oo dhan cross gareeyay aanu sheegaynaya, qaar ka sii badan adoo cross gareeyey oo xaggaa iska dhigay, dee hadhowto ha ka cabanin hadduu motorka gubto, ha ka cabanin. Ama waktigiisa kale aanu ka fikrin waxayaan short life spankiisa yaraada.
Halkuu 10 sano ka shaqayn lahaa buu 5 sano ama 4 sano ka shaqaynaya. Deetana ninkii loo geliyey marka lagu soo noqdo waxa la odhanaya nin uu iska shaqeeyaan bahalo inta ciladaasi iska leeyihin oo iska shaqeeyaan. Laakiin markaan u tago waxaan ogay cablekan la calculate garayn, motorko name plate-ka aan la akhriyin. Waayo waxaynu eegaynaa mar walba haddaanad waxba akhriyaynin kama shaqayn kartid waxba. That is the story. Halka dhibtu inaga haystay ugu weynna waa halkaa. Wax weeyaan language-ku maaha aqoon, laakiin waa wixii wax kuu sahlayaad wax ku akhriyaysa. Dee kitaabkan aad ku akhriyaysa waxaa lama ogola, kaa waa loo goliyey, baalka wixii baad akhriyaysaa, soo maaha? Informationkaad haysa baa lagu siiyey, dabeedna adaa calculate garaysanaya, wixii kale ku darsanaya, buuxso meelaha bannaan baa ka dhacaysa. Marka haddii aanaad iska hubin voltageka, haddii aanad iska hubin efficiencyga, adiga waxa lagu siiyey motorka waxa lagu yidhi wuxuu qaadanayaa kay 783 amps. Waa inaad taqaanaa waxaan xagga ka yimaadeen. 7.84 ampkan xagguu ka yimi? Waa inaad u taqaanaa meeshuu ka yimi, aduu raaci kartaa. Haddii xataa mid ka maqan yahay, waa inaad ka kale ku darsan kartaa adigu. Waayo mar walba labaa lagu siiyey oo ka saddexaad baad adigu raadsanaysaa. Ma aha in lagugu soo daro mar walba. Qaar baa ku dara, qaar baana ku darin. Laakiin adigu markaad technician tahay waa inaad adigu taqaanaa si aad u dabaalan lahayd iyo waxaad samayn lahayd. Laakiin hadduu mid ka maqan yahay, maya area haddana waxaa isbedelaya, careful, waxaa isbedelaya haddana sidaan ku isticmaalayo motorka. Intii aan u dhameeyey, laakiin xaggaan dhigay oo kale, waxaan dhigay meel kulul, yaa anigu dhibaato kaloo dibaddaa u geysan oo physical ah. Ya tan maaha guduhu scientific maaha, mid physical aan dibadda kaga keenay. Haddaan meel qoyan dhigana, meel roobdaaya haddaan dhigana, meel humidity aad u saray, eeg wixii oo dhan waxa ka imanaysaa skillka aad leedahay adigu, how you use the motor. Laakiin maaha motorku wax mar kaliya inta la dhigo meel iska wada shaqeeya oo shaqeeya. Waxaana ugu badan dhibtu inaga gaadhaa waa halkaas ugu badan. Motor wali waxbaa loo design gareeyey. Wixii haddaad dhaafto bas weye, cimrigiisa baad yaraynaysaa. Imika haddaynu aragno beeraha, beeraleydan yaryar, meelaha wax ka beerta, peasantka la yidhahdo, beeraley maa farmerska, peasantka yaryar, qaar baad arkaysaa 10 mashiin u yaalaan oo ka gubteen, ama cadceed ha ahaadaan ama gaas ha ahaadaan, because nimankan doonaya waxaanay calculate garayn karaynin motorku shaqadu qabanayo ama enginekaasi shaqadu qabanayo. Shaqo ka badan baa inta badan loo diraa, deedna waktigoodaa gaabta. Deedna dadka waxaa lagu confuse gareeyaa wax quality maan la keenin. Wax quality la maaha, adigaa dilaya bahalka. That's not shakadii u dambaysa, adaa dilaya. That's it. Adigaa dilaya oo u isticmaalaya si aan loo soo design garayn. Marka ama ha jabo ama cimrigiisu ha gaabto. Waxaa laga yaabaa halkuu 5 sano ama 3 sano kuu shaqayn lahaa inuu sanad iyo bar kuu shaqeeyo. Deetna mid baa la dhigaya, mid kale la kelaya. Lagama fikirayo war waxani arrin maahee, kii hore wixii dilay haddaynu kusoo celino waynu gacan gelaynaaye, maxaynu samaynaa? Weligeed laisma weydiiyo. Shan baad arkaysaa ama lix ama toddoba ag yaalaan. Marka taas waa anada ka mida motorka ama generatorka, wuxuu doona ha ahaado, waa dhibaato loadkii iyo name platekan la akhriyaynin. Baalkaan name platekeenu aragnay casharka hore tusaan la akhriyaynin. Name plateku, qoladiina casharkii hore haddaydaan marin, name plateku waa meesha informationka ku yaallaan mashiinka. Waxaa ku yaalla ya waxaa ku yaalla maxaa la yidhaha, full ama c wuxuu doono ka dhig. Waxaa ku yaalla voltageka, waxaa ku yaalla ampka hadduu doono, waxaa ku yaalla power factorka ku yaalla, power factorka ku yaalla, waxaa ku yaalla hertzka ku yaalla, waxaa ku yaalla FSL-ka ku yaalla, you name them. Ya waxaa ku yaalla ampka ku yaalla, yo magacow FLA-ga ku taalla. Waxaasoo dhan baa badhna waa laga tegayaa oo adigu inaad buuxsato weeye, badhna waa lagu qoraya. Laakiin inta badan waa in la eegaa voltageka, power factorka, ama hadduu doono waxa ku yaalla EF-ka, SL-ka, you name them. Waxaas iyo wax ka badan baa ku yaalla. Marka adigu qaar waa laga tegayaa. For example, kan waa lagaaga tegayaa ya, oo kaasaa lagaaga tegayaa, power factorka lagaaga tegayaa. Hertzku waa iyo voltageku iyo ampku waa orange. Marka this is adigu wixii aad samaysay maaha. Waxaad informationkan haddaanad garanayn, aanad akhriyayn, aanad aqoon lahayn informationkan, motorkun baad dilaysaa.
Iyo qaar ka badan. Mootarada imika weli waa more casri, way kasii casrisan yihiin. Oo problem kalaa jira, motor isku mid ah waxaanay eegin waliba inta badan ay siin Europe. Waxaa jira dadkan aada u degdegaya, motor bay bedelayaan. Motorkaad bedelayso, motorkan cusub waa imika dowladuhu oo dhan waxay kor u qaadeen in efficiencyga la badiyo si powerka iyo climate warming waxaan loo yareeyo. Marka waxaa laga yaabaa mashiinka isku mid oo 7 kilowatt oo voltageki intii yahay, oo wax waliba intii yahay, oo cableku intii yahay, markaad bedelayso waxa weeyaan waxa la isku qabtaa motoorka cusub efficiencygiisa baa isbedelay, dabeetana safety switcheska dhamina way isbedeleen. Dabeetana hadhow hadduu motorku gubto lagu yimaado, waxa weeya you in trouble. Waay motorka adaa dilay, $20,000 baa dishay ya, because maxaad u akhri weyday name plate-ka? Oh, waxaan moodayay inaan intuu isku wadan yahay, powerku isku mid, voltagekii, maxaygii, wixii waa isku wada mid, waxaa mashiinkii u eg. No, that's negligence. Maxaad u eegi weyday name plate-ka? Kii hore 0.47 buu ahaa hadduu doono, kana waa 0.95. Waxaagoo dhan bay isbedelayaan, haddana controlkaagoo dhan ma shaqaynayaan because of that only one word kaa la bedelay ee halkaa 0.8 ka ahayd laga dhigay 0.9. Wax way isbedelayaan, as simple as that. Marka disa waxay ka imanaysaa xirfadaada iyo qofkii waa aragtimeedu ka yare, laakiin qofku inuu basicgii lahaaday uu ku dagaalamaa. Basicgii haddaanad haysan, dee ma dagaalami karaysa. Ninku markuu dagaalka gelaya waanaad qaataa qori, rasaas, maxaa. Markaa nina in buu sitaa, nina waxba ma sito. Markaa ninkii full armka ahaa dee hadhow uu kaa takhalusaya, waad og tahay. Laakiin marka anigu aanan waxba jabaya, wax yar iska qaato oo aanan aqbayr yar qaato, qori yar rasaas qaato, wax yar aan qaato, biyo yar aan qaato, ma raashin. Laakiin ninku raashin badan buu qaatay, raas badan buu qaatay, waliya badan buu qaatay, wuxuu ku seexduu qaatay, wuxuu biyaha iskaga celiyu daaray, wuxuu roobka soo ma garanaysid dee. Marka waxay adigu waa how you equipment yourself. Marka equipmentkuna waa aqoonta intaad u leedahay waxaad ka shaqaynaysa, intee baad u leedahay. Waayo aragnimadii manipulationka iska daa, aad manipulate garanaysa wixii, laakiin adigu intee baad u leedahay basic knowledge horta, intee baad haysataa, laakiin ma isticmaalaysa adigu? Xilkasnimadii ma leedahay? May, iska easy iska dhig, inaga geli, iska gelgeli, just day finish. Waxaan qaar yiri annaga maxaa naga galay, yoon baa noo nimay meesha ya. Laakiin this the problemka taagan weye, waanaan aragnaa waxaanu ka caawinayna mar walba inaan waxan baa inagu dhacay. Marka how you make it then? Markaan idin lahaa 10,000 ama 15,000 baa laga yaabaa inaynu u kacdo hal technician inaynu soo saarno, 3 sano si wax u barayno, toddoba xirfadood barro. How bay haddaba u noqonaysaa marka waxaan oo qalab iyo waxaan oo dhan la wada keeno, ama laba macalin la eego keliya la keeno, ama saddex macalin iska daa, waliba qaybaha kale electric oo kale inaynu ka baxnay iyo heatingka iyo wuxuu ku aluursan yahay. Air conditionka waynu ka hadli doonaa, isagoo qaybta ugu weyn, iyo ventilationka iyo heatinta iyo gaseskan iyo oxygenkan iyo waxan iyo confined space iyo waxaan kasoo hadalay inta way eegi doontaa. Marka this is where we going. Eeg, fahan, where we going, that's the direction we supposed to go, but we going the other side. Inuu direction ka u dhaaqnay ahayd inuu iska celino, laakiin xaga kalena ama 30% baynu wadnaa ama 40% baynu wadnaa, 60% waxaynu ka fognay wareeq dariiq mustaqiimkii, the right waygii. Markaa dhegaystayaal, waxaan filayaa intaa kusoo gebagabeynayno casharkana, kuwa dambena waynu eegi. Laakiin wax allaale iyo waxaan idinku sheekaynayo waxa lagu yidhi ka soo qaaday hadaf. Waxay nagu adag inay runta waajahno. Waar waxaas ma jiraan iyo waar buu iska hadlayo, aniga iga soo qaad nin iska hadlayo wax allaaliyo wax yaani jiray, laakiin aadayaa nin la tumay tale jeegta adu balse eeg. Hadhow markaas kugu dhacaan qaar baa yidhi waxaad sheegaysa baa nagu dhacay. Ma maxaan sheegay? Ma waxba sheega anugu ya ereyna jirto mar walbana waan adeegsadaa, mar walbana waxbaa naga horeeya, laakiin cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasha baa layidhi. Haddaan ku idhaahdo waad duulaysaa markaad cirka qabato, waad iska duulaysaa, aad ha iska badato saynu jecelay khiyaaliga, how baa reality saad u samaynaysa ya. Odaygii inankiisu yidhi Baydhoofi wuxuu yidhi, aabbo, waxaad ku riyootay. Rag wuxuu u wada riyoodaa isagoo waxaa sameeyey oo halkaa maray, gabadh guursaday, lacag helay, laakiin waxa kala roota buu yidhi ragga riyadaadi saad run ka dhigtaa. Bye bye.